Taliyaha ciidamada deegaanka ee Laascaanood ee dagaalka kula jira Somaliland ayaa markii ugu horreysay si adag uga hadlay hanjabaadii ka soo yeertay Somaliland ee la xiriirtay inay dagaal qorsheysan ku qaadi doonto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo sidoo kale deegaanada kale ay gacanta ku hayaan kuwa ka soo horjeeda. Jenaraal Siciid Shoodhe ayaa waxa uu sheegay in dhawaaqa ka soo yeeray Somaliland uu banaanka u soo saarayo wejigeeda dhabta, islamarkaana ay diyaar u yihiin dagaal ay dhulkooda kaga xoreysteen Somalilandta ku soo duusha, sida uu sheegay. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada SSC iyagu ku guuleysan doonaan dagaalka Somaliland ku dhawaaqda ayna ka xoreynayaan dhulkooda ciidamada Somaliland. Annaga ayaa gacanta sare yeelan doona oo waan jebin doonaa ciidamada Somaliland, ayuu yidhi. Jenaraal Shoodhe ayaa waxaa sidoo kale uu beeniyey sheegashada Somaliland ee in Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya qayb ka yihiin dagaalka Laascaanood, isagoo sheegay in dhinacyadaasi aysan ciidan ka joogin magaalada Laascaanood, inkasta oo halkaasi ay ku sugan yihiin saraakiil hore uga tirsanaa ciidamada Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa beledyo ka yimid maamulka Puntland. Haddii ay dhacdo xabad joojin in ay dhaqan gasho, waa haddii Somaliland ay caynabo geyso ciidamadeeda, ayuu yidhi taliyaha ciidamada deegaanka Laascaanood ee dagaalka kula jira Somaliland, oo xusa sida keliya ay ku qaboobi karto xiisadda dagaal ee ka taagan xarunta gobolka Sool. Hadalka Jenaraal Shoodhe ayaa imaanaya kadib markii saraakiisha hogaaminaysa ciidanka militariga Somaliland ay ku dhawaaqeen in dagaal qorsheysan oo militari ay ku qaadi doonaan xogaga ka soo horjeeda SSC la magac baxay. Somaliland inta ay dul qaadanaysay way dul qaadatay, annagu warqad yar oo la xarxariiqa soo dhigi mayno websaytyada, balse dagaal qorsheysan oo militari ayaan qaadi doonaa. Wax badan ayaan gacmaha laabanay, hadda dagaal ayaan diyaar u nahay, ayuu yidhi Cabdidheere oo ah afhayeenka ciidanka militariga Somaliland. Somaliland ayaa ku andacoonaysa in wixii dagaal dhacay aysan ciidamadeedu qaadin hal weerar oo iyagu uun la soo weerarayay, sidaasi daraaddeedna ay hadda wixii ka dambeeya aysan gacmaha laaban doonin oo weerar culus ay qaadi doonto, islamarkaana ay diyaar u tahay inay ka difaacdo dhulka ay maamulkeedu ka taliyo ciidamada dadka deegaanka SSC la magac baxay. Dhanka kale, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee u cuday Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa taageeray qorshaha Somaliland ku dooneyso inay ku soo ceshato gacan ku hayntii magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Guddoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa Twitter-ka waxa uu ku sheegay in koox uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay soo weerareen ciidamada Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Iyagoo lagu guda jiro bishii Ilaahay bilaha ka doortay Ramadaan, ayay xulafadii G21 soo weerartay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waan hambalyeynayaa guusha ay gaadheen ciidanka qaranku, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Injineer Faysal Cali Waraabe. Guddoomiyaha xisbiga UCID ayaa waxa uu si buuxda u soo dhaweeyey dagaalka la qorsheeyey in ciidamada Somaliland ay ku qaadaan xogaga ka dagaalamay Laascaanood. Waxaa kale oo aan soo dhoweynayaa istiraatiijiyadda cusub ee ciidanku qaatay, ayuu hadalkiisa ku sii daray Guddoomiye Faysal Cali Waraabe. Guddoomiyaha ayaa maalmo ka hor Madaxweyne Biixi ku canaantay in qorshe dagaal ama nabadeed uusan u haynin Laascaanood, waxaana uu caddeeyey inuu taageerayo in awood militari lagu xaliyo arrinta Somaliland ka soo wajahday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddii uu hirgalo qorshaha dagaal ee Somaliland ka dooneyso magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ayaana la sheegayaa in khasaaraha dhimashada, dhaawac iyo sidoo kale burburka hantiyadeeda uu ka sii badan doono intii hore halkaasi uga jirtay. Cabduqaadir Barre Emilo, Somali TV, Muqdisho.